Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka jira doonista Liverpool iyo Alexander Isak. Weliba Isak hal codsi ayuu u diray maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle. Muxuu yahay codsigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa Arsenal oo durbadii markaana warar waaweyn laga qorayo, warkaasi muxuu yahay ayaa markaas la eegi doonaa. Kama marna Man United, Chelsea, City ilaa markaana Real Madrid iyo Barcelona iyo war kastoo kooxdaada laga qorayo dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib, YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jeclaan halkaan aan ku wada saaxibno. Saaxiib yaal, caawa warar waaweyn oo dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa laga qorayaa. War kastoo kooxdaada ku saabsan ayaa kula wadaagi doonaa ee ila joog saaxiib. Aan ku bilaabo markaana suuq Real maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn, macalin Xabi Alonso iyo Florentino Perez ayaa isla qaadaa dhigay in markaana qaab ama ahaan loo diro ciyaaraan Endrick. Endrick ayaa markaana laga sugayaa go'aan maamulka ugu sareeya Real, Florentino Perez iyo macalinka Real Madrid iyo Xabi Alonso waxay go'aansadeen in ciyaaryahankan qaab ama ahaan loo diro. Kooxaha Porto iyo kooxaha Benfica ayaa markaana xiisanayaan, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan. Benfica ama Porto ay raadi waxay u arkaan bedelka saxda ee Victor Gyökeres, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan. Waxaa leeyahay marka Endrick go'aan ayuu gaari doonaa. Maamulka ugu sareeya Realna ciyaaryahankan go'aan ayay ka gaareen, waxay rabaan in qaab amahaan u fasaxaan kooxdii. Markaana wada xaajoodii isagana uu ku qanacaa ayay qaab amahaan ugu diri doonaan. Seasonka markuu dhamaadana dib ay ugu soo laaban doonaan ayaa leeyahay kooxda Real Madrid. Isla warka Real haddii aan sii fiirna saaxiib yaal, ugu dambeyn 2 maalin ka hor waxaan dhahay Real waxay rabtaa khasnadeeda suuqa inay u jibiyaan Rodri. Caawa maxaa laga qorayaa marka? Maxaa ka cusub? Macalin Xabi Alonso, Florentino Perez wuxuu ku push gareynayaa in ciyaaryahan qad dhexe qualitygiisa sareeyo, kubadiisa kusoo baxayo, systemkiisa dheeli kara in markaana loo keeno. Ciyaaryahankaasina wuxuu u arkaa Rodri oo hal sano ugu dhiman qandaraasku kula sii joogaya kooxda Manchester City. Rodri qandaraasku kula joogo kooxda City wuxuu dhici doonaa 2027-ka bisha Juun. Real Madridna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi halka sano ugu harsan ay ugu soo qaataan kooxda Manchester City. Jabo City waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqa Real ayay la socdaan, waxay rabaan in ciyaaryahankan qandaraas dheer ay siiyaan, sidoo kalena waxay rabaan in markaana mushaaraad fara badan ay u qoraan. Laakiin Rodri waxaa leeyahay macalin Xabi Alonso ayaa si toos ula soo xiriira, waxaana rabaan in ciyaaryahankan ay kasoo qaataan City. Macalin Xabi Alonso ciyaaryahankan laba arrimood ayay Real ugu biiri karaa ciyaar Rodri ayaa leeyahay. Tan koowaad oo ah in macalin Xabi Alonso Spanish iyo ciyaaryahankii Spanish in connection iyo xiriir ay wada sameeyeen. Tan labaad oo ah in ciyaaryahankan weli maamulka ugu sareeya City ay qandaraas kordhina usoo bandhigeen, labada usoo bandhigin. Labadaas arrimood isku tagtay ayuu Rodri ugu biiri karaa ayaa leeyahay kooxda Real. Realna waxay rabaan in khasnadooda suuqa kala iibsiga u joogaan Rodri, weliba lacaga gaarayo 70 ilaa 80 milyan ay rabaan inay ciyaaryahankaasi kusoo iibsadaan suuqan xagaaga ayaa leeyahay. Suuqa Real labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaa. Anoo maan marka saaxiibayaal, suuqa kooxaha kale maxaa laga qorayaa? Suuqa Chelsea ka bilaabo. Chelsea waxaa leeyahay durbadiiba waxay kusoo biireen tartanka lagu jira Alexander Isak. Chelsea waxay leeyihiin ciyaaryahankan waa furan ama oo tartankiisa waa soo galnay. Liverpool ayaa dooqa koowaad ayaa ah ciyaaryahankan xiisanayaan, laakiin caawa waxaa leeyahay Chelsea waxay markaana Newcastle ay weydiiyeen arrinta iyo markaana qaabka loo qaadan kara Alexander Isak. Caawana waxaa leeyahay durbadiiba way soo galeen tartanka lagu jiro Alexander Isak. Waxay rabaan in ciyaaryahankaas ay kusoo qaataan kooxda Newcastle. Weliba waxaa leeyahay khasanadooda suuqa kala iibsiga ayay rabaan inay u jibiyaan. Jackson ayay rabaan, Nkunku ayay rabaan inay iibiyaan, sidoo kale waxay rabaan Chilwell, Sterling, ciyaartooydaasoo idil ayay rabaan inay suuqa dhigaan, lacagihii ka soo gala lacagii kale inay ku daraan Alexander Isak ee markaan u dhaqaaqan ayaa leeyahay. Caawa waxay wararka qorayaan tartanka lagu jiro Alexander Isak in kooxda Chelsea ay kusoo bireen, weliba waxay rabaan in ciyaaryahankaas ay soo qaataan. Isla wararka Chelsea maxaa laga qoraya saaxiibyaal? Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay beri oo Jimcaha waxay si toosa markaan oo kulmi doonaan wakiilka ciyaaryahan Donnarumma. Waxaan dhaha 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor waxaa la wadaagay Donnarumma ama Chelsea waa ka dhab xiisaha u qabaan Donnarumma. Donnarumma maamulka ugu sareeya PSG wuxuu ku wargeliyey inuu rabo inuu isbedel sameeyo, inuu halkaana ka tago, inuu noloshiisa horumariyo, improvement inuu sameeyo. Waxaa leeyahay marka kooxda Chelsea maalinta beri oo Jimcaha waxay la kulmi doonaan wakiilka ciyaaryahan Donnarumma, waxayna kala hadli doonaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo qaadan karo, iyo sidoo kale waxay weydiisan karaan qaabka loo qaadan karo, mushaaraadka, lacagaha PSG, wax kastoo ciyaaryahan ku saabsan ayay beri miiska wada hadalka la fariisan doonaan ayaa leeyahay. Donnarumma arrintiisa ayay ka wada hadli doonaan wakiilka Donnarumma iyo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ayaa leeyahay. Chelsea waa ka dhab inay soo iibsadaan golaaye. Sancho uma arkaan dooqa koowaad ee dhinaca golayaasha kooxda Chelsea ayaa markaan leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa ugu waaweynayay, tartanka Isak ay kusoo bireen iyo markaana Donnarumma ayaa leeyahay. Suuqa Arsenal marka maxaa laga qorayaa noo imaado? Ugu dambeyn Eze waxaa leeyahay saaxiibadiisa, asxaabtiisa.
Familkiisa iyo dadka ugu dhadhowba wuxuu ku wargeliyey keliya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal, uuna rabo inuu ka tago kooxda Crystal Palace ayaa markaan leeyahay. Eze warkiisu waa cadyahay, wuxuu taagan yahay: "Ani waxaan rabaa inaan ku biiro Arsenal, saaxiibadii sidaas la socda." Familkiisana waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Marka caawa maxaa loo qorayaa ciyaaryahanka? Horta labadaas arrimooda ka cusub caawa. Sidoo kale wakiilkiisa ayuu si toos ula hadla. Wuxuu dhahay: "Arrinta Arsenal ee aniga igu saabsan si dhow usoo fududay, weliba fududay arrintaani, soona gabagabay. Waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda Arsenal." Eze warkiisu waa cadyahay. Asxaabtiisa, familkiisa, wakiilkiisa, kooxda Crystal Palace intaba waxay ogyihiin ciyaaryahanka inuu doonayo ku biiritaanka kooxda Arsenal ayaa leeyahay. Marka caawa warka weyne ciyaaryahanka kasoo yeer wuxuu yahay in wakiilkiisa uu si toos ula hadlay. Wuxuu dhahay: "Saaxiibo, mi maqlayaa niyo? Arrintan Arsenal waa ku biiraya, iga soo fududay, degdeg igu soo gabagabay. Waxaa rabaa inuu ku biro kooxda Arsenal, seasonkii bilaawshadiisana 2 isbuuc ayaa dhiman." Wakiilka iyo markaan Eze arrintaas ay ku wadashin ay leeyahay. Arsenal wixii maalnimada Isniinta ka dambeeya ilaa beri dambe iyo beri saa dambeba waxay u dhaqaaqi doonaan Eze. Ciyaaryahankaasi ayaa markaan u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay. Waxaana rabaa inay soo iibsadaan. Release clause-ka lacagaha lagu jibin kara ciyaaryahankaasina waa 68 milyan. Mar hore wuxuu iska diiday inuu ku biiro kooxda Tottenham, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal ayaa leeyahay. Ugu dambeynna Arsenal ninkii Cristhian Mosquera ay soo bandhigeen. Number 3 ayaa loo dhiibay ama number 3 ayaa loo dhiibay. 15 milyan plus 5 milyan oo add bonus, isku dar 20 milyan ayay kaga soo iibsadeen kooxda Aston Valencia. Waa si guud ciyaaryahan backup u noqon doona ayaa leeyahay William Saliba. Sidoo kalena waa ciyaaryahan ku dheeli kara booska dubaha. Ugu dambeynna maanta ay soo bandhigeen arrintii Victor Gyökeres ayaa isagan ku xog ayaa markaan leeyahay. Arsenal suuqeedana labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa suuqa Arsenal. Qodobka keli ee ka dhiman waxaa waaye inay Eze arrintiisa kusoo gabagabeeyaan. Ugu dambeynna suuqa Arsenal way ka bixi doonaan ayaa leeyahay. United maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay waxay caawa mar kale wadahadal horumar leh ee la sameeyeen wakiilka Ollie Watkins. Ollie Watkins wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Aston Villa. Waxaa leeyahay marka caawa maamulka ugu sareeya Manchester United iyo wakiilka ciyaaryahan Ollie Watkins way wada fariisteen. Wadahadalkii maanta caawa dhexmaray horumar ballaaran ayaa markaan laga sameeyey. Horumar ballaaran muxuu noqon karaa? In ciyaaryahanka lagu qanciyo arrintiisa oo la dhihi karo Neo United imaw. Sidoo kale in ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga lala gaaray iyo si lamid ah waxaa markaana dhici karta in ciyaaryahanka markaan laga soo jeediyey kooxda Aston Villa loo soo jeediyey kooxda United ayaa leeyahay. Marka caawa marka waxaa warka ugu weyn waxaa leeyahay wakiilka ciyaaryahanka iyo maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United wadahadalkii dhexmaray oo ku aadan Ollie Watkins horumar ballaaran ayaa laga gaaray. Ollie Watkins ayaa la sugaya inuu go'aan markaana gaaro. Ugu dambeynna United waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo iibsadaan. 60 milyan ayaana rabaa in qasnadooda suuqa kala iibsiga u jibiyaan. 60kaas milyanna waxay rabaan inay dhahaan 3 sano mise 4 sano ku yeelanaynaay ee Aston Villa ciyaaryahankana siiya. United Ollie Watkins caawa si toos ay markaan ugu wacdeen ayaa leeyahay. Isla warka United aan sii fiirna, saaxiib yaal. Ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay Hojlund ayay markaana dhaysan doonaan dalbeeda ugu imaanaya kooxda Inter Milan. Waa kala bixisaa u qabaan Hojlund, waxay rabaan inay soo iibsadaan. United waxay leedahay 50 ilaa 40 milyan ciyaaryahanka kooxdii keentaa waa iibin doonaa. Hojlund wuxuu rabaa isaga naftigiisa inuu ka tago kooxda United, laakiin United kuma tarin ciyaaryahankan listiga ciyaartooyda loo sheegay inay kooxda iskaga tagaan. Garnacho iyo Sancho iyo Malacia iyo Antony iyo ciyaaryahankaas qayb kamaan ayaa leeyahay. Laakiin United haddii fursadii opportunity ay keenaan in ciyaaryahankan ay iska iibiyaan, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Ilaa 40 ilaa 50 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Inter Milan ayaa wadahadal toos ah ula furtay ciyaaryahanka caawa. Waxaan rabaa in ciyaaryahankaas ay qaataan. United dalab sax hadduu ugu yimaado kooxda Inter Milan way siin doonaan ayaa markaan leeyahay. Suuqa Liverpool aa kusoo gabagabeeyay muuqaalkayga, saaxiibyaal. Arrinta Alexander Isak intaa gudagelin waxay arrinta kale ee maxaa laga qoraya Liverpool suuqeeda. Liverpool waxaa leeyahay wixii beri ka bilaawdo Ibrahim Konaté miiskooda halka ay fariisan doonaan. Singapore ayay joogaan kooxda Liverpool iyo maamulkooda ugu sareeya. Ciyaaryahanka Singapore lagu qaban doonaa, miiskooda halka ay fariisan doonaa. Konaté waxaa leeyahay: "Soo dhawow niyo, mushaaraadka rabtid waa kugu soo dhaweynaynaa. Lacagaha rabtid way badan yihiin, laba saddex 250,000 waay. Waxaa ku siinaynaa 220,000. Qandaraas dheer noo saxiix, kooxdan sii joog halkan legend Konaté." Waxaa leeyahay marka maamulka ugu sareeya Liverpool waxay markaana si toos wadahadal furi doonaan maalinta beri, miiska wadahadalka ay fariisan doonaan Ibrahim Konaté. Waxay rabaan in qandaraas kordhin u sameeyaan, mushaaraadku dalbanayaan in ku dhow inay siiyaan. In ku dhow maxaa waaye? 250,000 ay dalbanaya ciyaaryahanka. In ku dhow marka maxaa waaye? 220,000 ilaa 230,000 in la siiya ayaa laga yaabaa leeyahay. Maalinta berina wadahadalkii ugu dambeeyey Ibrahim Konaté iyo Liverpool ay wada yeelan doonaan, waana go'aankii ugu dambeeyey Liverpool ay ka qaadan doonaan Konaté ayaa leeyahay. Liverpool weli rajo ayaa ugu jirta arrinta Ibrahim Konaté inay sii haystaan ee Real Madrid ay siinin ayaa leeyahay. Arrinta Alexander Isak kusoo gabagabay marka, saaxiib yaal, caawa maxaa laga qorayaa? Ninkii Isak ahay safarkii Singapore ee Newcastle ku aadeen wuu ka haray, wuu cadaystay warkiisa. Wuxuu maanta si toos ugu sheegay Newcastle maamulkooda ugu sareeya inuu doonayo inuu isbeddel sameeyo ama improvement inuu sameeyo, horumar. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, ifasaxa, marow inaa sii joogo halkan." Safarkiina wuu ka harayaa leeyahay Alexander Isak. Marka Isak warkiisu wuu caddaystay. Ma rabo inaa Newcastle sii joogo, waxaa rabaa inaa ka tago. Safarkii maanta iyo adeenne wuu ka haray. Marka maxaa ka cusub Liverpool? Maano Liverpool maxaa la gudboon, saaxiibyaal? Kooxda Liverpool waxaa leeyahay waa ka dhab xiisa ay u qabaan Alexander Isak, laakiin hal waxaabaa ka hortaagan. Waxay rabaan marka hore inay Darwin Núñez iska iibiyaan, weliba lacaga 60 milyan ay ku helaan. 60-kaas milyan oo saafiga oo nadiifka haddii ay ku helaan Darwin Núñez, Alexander Isak ay u dhaqaaqi doonaan. Mar kasta Liverpool, saaxiib ila ogaada, waa kooxda favorite-ka ugu badan ee u haysata ciyaaryahankan inay soo iibsadaan, waayo ciyaaryahanka rabitaankiisa wax walba lagu go'aamiyaa. Ciyaaryahanka wuxuu doonanayaa inuu ku biro Liverpool. Wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu si toos wadahadal ula sameeyo kooxda Liverpool. Liverpool marka ciyaaryahankani way rabaan inay soo iibsadaan, laakiin marka hore waxay iska iibin doonaan Darwin Núñez. Waxaa macquul ay leeyahay Liverpool, xitaa haddii Darwin Núñez laga iibsan waayo, inay u dhaqaaqaan Alexander Isak, khasnadooda suuqay u jibiyaan ee ciyaaryahankaasi soo qaataan. Isak warkiisa waa caddeystay, maanta wuu haray, meel uma socdo dhahay. Newcastle nima rabo, lacagaan badan ee naga imaanaya saaxiibayaal hadda qaata mise sanad dambe free naga taga. Newcastle go'aanay gaareen, suuqay soo dhigeen ciyaaryahanka. Liverpool, Chelsea iyo markaa waxaan ku tartamaya kooxa kale, laakiin kooxda ugu horeysa arrinta suuqa kala iibsiga ee dhinaca Alexander Isak waa Liverpool ayaa leeyahay. Liverpoolna qasnadooda suuqa ayay rabaan inay u jibiyaan 120 milyan. Wixii beri ka bilowdo wakiilka ciyaaryahanka ay si toos ula fariisan doonaan. Maalin laxaas maamulka Newcastle ay kulmeen, laakiin wuxuu beri ka dambeeyey wakiilka ciyaaryahanka ay si toos ula fariisan doonaan. Waxay dhihi doonaan: "Ciyaaryahanka arrintiisa Newcastle naga soo gabagabay, anaga dhaway naga tahay inaan gadano, 120 milyan diyaar ay naga tahay." Liverpool iyo Newcastle ay markaan waxaa la wada hadal dhexmari doona ayaa leeyahay. Kadibna wakiilka ay markaana la heshiin doonaan. Liverpool waa kala bixiysa u qabaan Isak. Isakna wuxuu rabaa inuu ku biro Liverpool. Liverpoolna ciyaaryahankaasi wuxuu arkaan lambar 9-ka saxda xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Waayey Liverpool Isak kugu weeshay intee ka gala suuqii caawa. See you next video, saaxiibyaal. Ciao ciao.